Kulanti wanaagsan. Faalladeena warka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda dalka, iyadoo deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka socdaan colaad qabiil, islamarkaana la isu dilayo qabiil qabiil. Ayaan xaaladda dalka ay jiraan meelo badan oo dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku daadanayo, islamarkaana aysan jirin dowladdu u muuqato mid faraha ka laabatay. Ayaa siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxay ka digayaan xaaladdaas qabiil iyo xaaladaha dagaal ee ka jira dalka. Madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaadhka ah Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga hadlay xaaladda dalka, isagoo ku tilmaamay in qarannimadii geed dheer lagu tuuray.
Soomaaliyay qarannimadii mugdigay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye, wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado? Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laabo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaasoo ka soo daaleen. Aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo. Madaxweynuhu waxa uu sambal u yahay dadka Soomaaliyeed, waa meesha dadka dhan la rabo inay kusoo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorto la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof oo noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Soomaaliyay qarannimadii mugdigay sii gelaysaa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye, wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado? Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood, sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaajina.
Qodobkeena labaad ee falada warkaan kusoo qaadan doono wuxuu noqonayaa qalinkii ama qormadii Maahir Jaamac Aadan. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay colaadbeeleedyada la isaga dilaya maalin kasta boqolaal wiil oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah inay iska indhatirto, waxayna moodaysaa, ayuu yiri, in ciidamadeeda xoogga dalka ay ka soo jeedaan dalka Indiya iyo Bakistan oo aanay marnaba saameyn ayna ku yeelan doonin colaadda sokeeye ee maanta ka taagan gobol ka gobol gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aysan madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si degdega isugu taagin joojinta colaadaha sokeeye ee sida daran uga taagan gobollada dalka Soomaaliya, waxaad arki doontaa in xildhibaano iyo wasiiro, agaasimayaal iyo madax sare oo aana qabiil loogu dhex dilayo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Qormadii waxaa sii socota Maahir Jaamac Aadane: yaysan noqon siyaasiyiintu in colaadda beelaha ay fursad u tahay ayaga, marna yaysan sahashan halista qudhooda kaga imaan karta inay sii daba dheeraato isdilka beelaha Soomaaliyeed.
Wuxuu ku soo gabagabeeyey Maahir Jaamac Aadan, war hooy, dantiinnu iyo tan guud ee shacabku waxay ku jirtaa nabadda. Waa qormadii Maahir Jaamac Aadan. Intaasaan ayaan kusoo gabagabeynaa faladeena warka. Waa anigoo Yaasiin Fiitin oo idin leh sidaa iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.